Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkayga een Dhalaal Cooking. Waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Maxaa idin sidaa casho aad u macaan badan, saan haddaa u samaysatidna aad ka heli doontid. Simple ah, waqti badanna aan kaa cuneynin. Waxaa waaye degdeg uga soo tuur insha Allah. Waxaa ku haystaa chicken, baradho, karooto, yaanyo iyo carfiska aan ku dari lahaa. Carfiska ma badno, hadaa intaan ka badan heli karto waa ku darsan kartaa, intaan ka yarna hadaa heli kartid waa ku darsan kartaa. Halkan waxaa ku haystaa oo muhiimadda ah waa yogurt plain, cooking cream hadaa haysatidna waa ku darsan kartaa, basal shiidan oo powder ah, huruud iyo reekaha oo chickenka ah, yaanyo shiishiid. Intaas u baahana insha Allah. Gadaal maxaa uga daraa arki doontiin iyo see kusoo baxda. Baradhana waa hoolaya iyo karootada, yaanyada waa soo shiidi doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Hadda saliida dabka soo saartay, basal yaraa kusoo shubay, way ii kululaatay. Marka ku shubay waa ujeedin si fiican maasha Allah u kululaatay. Intaan aan isla saarnay kadib waxaa sameynayaa carfiska hore uga darayaa, yaanyadan soo shiida ku darayaa sidoo kaleete. Markii ii bislaato ayaan baradhadana gadaal uga dari doonaa iyo yogurtka insha Allah, waa arki doontiin. Hadda waxaa kusoo darayaa waa carfiskii, maraq digaag yaa kusoo daray, basasha shiidan ayaan haddana ku darayaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo daray waa xawaajiga isku dardarka ah. Hadda waxaa ku darayaa waa huruud. Xawaaji alaala xawaajiga jikadaada yaala isticmaal oo aa heli kartid. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darayaa waa reekihii oo chickenka loogu talagalay. Caraf aad u macaan badan uu siinayaa maasha Allah, dhadhankiisana ma xumo, aad u fiican yahay. Waa ku badsan kartaa waana ku yareysan kartaa. Sidoo kale hadda yaanyadii xabadda ahayd waa soo shiiday, biyo fiican aa kusoo shiiday, biyahaas iskaga bislaato daboolka u dhiibeyna waa ka tegaynaa insha Allah. Xabadda shiishiidkeeda kusii darayaa, qaadadaas si fiican isku dhex gelinaa, waa ka tegaa insha Allah. Markay soo bislaato waa kana karootada waa soo hoolay iyo basashii. Bahasha lagu hoolo karootada aan kusoo hoolay. Hadda waxaa ku darayaa waa yogurtka. Yogurtka haddana gadaal wax kale uga soo daray inuu u yaraada arkay. Marka muhiimaddu waa yogurtka waaye. Baradhadana mar haddii saan loo hoolo dab badan ma qaadanayso, dabka iskaga gaabiye. Marka way bislaatay, hadda waa diyaar. Basal iyo barbarooni aa soo jarjaray aa kusoo shubay, kabsar iyo toonna waa u dhammaystiray wixii caraf ahaa. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma aha, waa ujeedina umaleyna wax alaal wixii aa haysatid aa ku cuni kartaa. Baasto, bariis, rooti aa ku cuni kartaa, jabaati aa ku cuni kartaa. Maasha Allah, wax ay diideysa habeeraatee ma jirto, waa suugo fadhida maasha Allah oo aan inaba caadi ahayn. Hadda saxankeena soo saarana waa kaasaa. Maasha Allah, waxaa waa chicken yogurt lagu sameeyey oo suugo ah ayuu muuqaalkeenu ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo nagu soo biirkiina insha Allah. Jazakallahu khayr aa idin leeyahay. Intaa muuqaalka muuqaalada xiga ku kulmi doono. Waxaan idinka codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Haddaa hore noola joogto nagu soo biirtana like ha naga iloobin iyo commentiga. Haddaa nagu cusub tahayna intaba ha inaga halmaamin aan kuleeyahay insha Allah. Waana ku mahadsantahay, jazakallahu khayran. Kulanti dambe oo xiiso leh iyo muuqaal kale oo qurux badan aan idin rajeynaya insha Allah ayaa soo socdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.